Maamulka gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa beeniyay eedeynta Qaramada Midoobay ee ah in ciidamadooda ay shidaal ka xadeen bakhaar ku yaala magaalada Maqale ay leedahay hay'adda cuntada adduunka ee WFP. Madaxa hay'adda WFP David Beasley ayaa sheegay inay xatooyo dhacday Arbacadii oo ahayd maalintii dagaalku dib u qarxay, kadib markii xabad joojin bini'aadantinimo ee bishii Maarch oo ay ku heshiiyeen ciidamada Tigrayga iyo kuwa dowladda Itoobiya. Koox hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta WFP ee Qaramada Midoobay ee Maqale, waxaanay xoog ku qabsadeen 12 booyadood oo siday in ka badan nus milyan litir shidaala. Shidaalkan ayaa waxaa dhowaan soo iibsatay WFP. Hase yeeshee, maamulka gobolka Tigrayga ayaa ku tilmaamay hadalka David Beasley mid xaaladda sii murjinaya, waxaanay sheegeen inay dib ula soo laabanayaan 600,000 oo litir oo shidaal ah oo ay Tigraygu hore u amaahiyeen WFP. Waxaanay bayaankooda ku sheegeen inay si waafaqsan heshiiska ay wada gaadheen iyaga iyo WFP ay u dalbanayaan inay dib u helaan amaahdoodii shidaalka ahayd. Shidaalkan ayaa waxaa loo isticmaali doonaa in lagu socodsiiyo adeegyada asaasiga ah sida cisbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee kala duwan ee gobolka Tigrayga oo ay waxyeeleeyeen islamarkaasina waxyeelo u geysteen ciidamadii soo duulay. War-saxaafadeedka Tigrayga ayaa intaa ku daray inay rajeynayaan in la xaliyo islamarkaasina in laga gaadho xal waara isfahan la'aanta ka dhacday. Waxaanay weli isku sii dadaalaynaa inaan la shaqeyno saaxiibada iyo sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya bini'aadantinimada ee aadka u dadaalaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka jira gobolka Tigray. Annagoo taasi ku dadaalayna islamarkaasina taasi ka duulayna, waxaan diyaar u nahay inaan xalino dhammaan arrimaha taagan annagoo kala hadlayna mas'uuliyiinta WFP. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio ayaa muujiyey siduu uga xun yahay dagaalka cusboonaaday, maadaama bishii lasoo dhaafay ay jireen ifafaalooyin wanaagsan oo muujinaya in wadahadallo nabadeed ay bilaami doonaan. Colaadan oo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ka bilaabantay gobolka Tigrayga ayaa waxay sababtay dhimashada tobanaan kun oo qof oo rayid ah iyo sidoo kale malaayiin qof oo u baahday gargaar degdeg ah oo bini'aadantinimo, waxaana gobolka ka maqan adeegyada aasaasiga ah sida korontada, isgaadhsiinta iyo sidoo kale bangiyada. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya hurinta ishorimaadka cusub, kaasoo jugtiisa laga maqlayay magaalooyinka Kaaba ee xuduudka la leh gobolka Tigrayga ee Amxaarada. Afhayeenka fallaagada TPLF ayaa waxa uu maalintii Isniinta bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in dowladda dhexe Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka Tigrayga. Dhanka kale, xafiiska isgaadhsiinta dowladda federaalka Itoobiya waxa uu sheegay in fallaagada TPLF ay dagaalka ku soo qaadeen fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Xukuumaddu waxay sidoo kale sheegtay in mar walba uu qarxo dagaalku ay Tigraygu ay ugu wacan tahay fallaagada Tigrayga oo muddo sameynaya diyaargarow dagaal. Eedeynta labada dhinac isku jeedinayaan ayaa muujinaya inuu dagaal xoogan oo islamarkaasina horla ka qarxay xadka gobolka Tigrayga. Asma Yuusuf Maxamed, Telefishinka Bulsho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.